سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين، ولهن الربع مما تركن إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين، وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم. صدق الله العظيم. Casharkeenna wuxuu inoo ka bilaabanhayaa maanta aayadda 12aad oo Suuratu Annisa ka mid ah. Walakum waxaa idiin sugnaatay nisfu maa taraka aswaajukum. Raggaa la sheegahayaa, dhaxal baa lagu jiraa. Walakum waxaa idiin sugnaatay raggow nisfu maa shay barkiis taraka ay ka tageen aswaajukum sawjadihiinu ay ka tageen. Sawjadiisi baa dhimatay, dhaxal buu ku leeyahay. In lam yakun haddayan u sugnaanin lahunna naagahaas waladun awlaad haddayan qabin, nis baa idinku sugnaatay wey. Naagaha xoolaheedii kala bar oo bar bay qaadan ninku qaadanaya. Ninku naagta xoolaheedii markay dhimato kala bar oo bar buu qaadanaya. Waa goorma? Fa in kaana lahu waladun, haddii awlaadi u sugnaatay, falakum rubucu, rubuc baad qaadanaysaan. Markaas xoolaha afar meeloodoo meel baad qaadanaysaan. Mimaa tarakna waxay ka tageen naaguhu min bacdi wasiyatin, dardaarankii markii laga gooyo xoolaha. Xoolaha markii hore waxaa laga goynaya duugtii baa laga goynahayaa, dardaarankii qofku wuxuu dardaarmay baa laga goynahayaa, deyntii baa laga goynahayaa. Waka min bacdi wasiyatin, dardaarankii ka bacdi yuusiina ay dardaarmeen bihaa dardaarankaas ow daynin deyntii markii laga gooyo. Walahunna iyaguna haweenkuna arrubucu rubuc bay leeyihiin. Ninku wuxuu ka tago xoolihii mimaa taraktum waxaa idinku ka tagteen. Walahunna iyaguna arrubucu bay leeyihiin mimaa taraktum waxaad ka tagteen nimankow. Waa goorma? In lam yakun lakum waladun, awlaad haddaydan ka tegin, welad ama waladulwalad haddaydan ka tegin. Fain kaana lakum waladun, walad hadday idiin sugnaaday oo aad ka tagteen, falahunna iyagu waxay leeyihiin athumunu, sideed meelood meel bay qaadanhayaan. Ama naag keliya ha ahaato, ama laba ha ahaadeen, ama saddex ha ahaadeen, ama afar ha ahaadeen, thumunkaasay qaadanayaan. Mimaa taraktum waxaa idinku ka tagtaan min bacdi wasiyatin, xoolahaas markii laga gooyo dardaarankii tuusuuna aada dardaaranteen bihaa dardaarankaas ow daynin dayntii laga gooyo. Fain kaana rajulun, fain kaana hadduu ahaado rajulun nin yuurahu la dhexlahayo kalaalatan asal iyo farac la-aan, asalna ma leh faracna ma leh. Asal waxaa weeye aabbe iyo awowo iyo midna ma leh.
Farac ma leho, wiil iyo wiil wiilkiis iyo wax ka hooseeya midna ma leh, waa la dhexlahayaa marka. Wa in kaana rajulu, nin hadduu ahaado, yurathu la dhexlahayo kalaalatan, asal iyo farac la-aan, aw amase imra'atun, ama waaba naag baa la dhexlahayaa. Walahu qofkaas waxaa u sugnaaday akhun, ama naag ahaade ama nin ahaade, akhun baa u sugnaaday, walaal. Walaalku asal iyo farac maaha, waxaa weeye waa la siman yahay. Aw amase ukhtun baa u sugnaatay qofkaa dhintay, walaaley. Falikulli waaxidatin, mid la arko wiilkaas iyo ninkaas oo minhumaa labadooda ka mida, assudusu, qofkii dhintay xoolihiisii lix meelood oo meel buu qaadanaya, qofkan lix meelood oo meel buu qaadanaya. Fa in kaanuu, haddii ay yihiin, akthara min dalik, qof iyo waa ka badan yihiin, waa dad badan dadka walaalaha ahi, fahum iyagu shurakaau, waxay wadaagahayaan fi thuluth, xoolihii saddex meelood markii laga dhigo meel bay isla wadaagaan, min bacdi wasiyatin, dardaarankii markii laga gooyay, yuusaa la dardaarmay, bihaa dardaarankaas, ow daynin, dayntii laga gooyo, khayra mudaarin, iyadoo aan la dhibayn dadka aan la dhibaynin, mathalan ma kuwii dhaxalka lahaa aan la dhibaynin. Wasiyatan, dardaaran weeye oo min Allahi, ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wallahu ilaahay caliimun kii og weeye bikhalqihi, xaliimun allihii dul badan weeye. Walakum waxaa idiin sugnaatay nisfu maa taraka aswaajukum, naagihiinu waxay ka tageen barkood, in lam yakun hadday naagaha u sugnaanin awlaadun, macnaa lahunna haddayn u sugnaanin waladun, hadduusan u sugnaanin waladku wiil iyo gabar wax kasta ha ahaado, amase waladulwalad hadduusan u sugnaanin. Fa in kaana lahunna hadduu u sugnaaday waladun amase waladulwalad u sugnaaday, falakum urubuucu, idinku rubuc baad leedihiin xoolihii naagta, mimaa tarakna waxay ka tageen, min bacdi wasiyatin, markii dardaarankii laga reebay, yuusiina la dardaarmay, bihaa dardaarankaas, ow daynin, dayntii laga gooyo. Walahunna iyaguna waxay leeyihiin alrubuucu, rubuc bay leeyihiin, mimaa taragtum waxaad ka tagteen niman yahu, naagii rubuc bay leeyihiin. Asawjaadu taxadadna tacadadna, tirsi ahaada ah oo laba iyo saddex iyo afar ahaada ah, aw laa ma ahaanba, waa isku mid, rubuc bay qaadanayaan, qaybsanayaan. Waa goorma? In lam yakun lakum, haddayn idin sugnaanin, waladun, walad hadduusan idin sugnaanin. Ee fa in kaana hadduu idin sugnaado, lakum idinka waladun, walad baa idin sugnaaday soo maa, falahunna waxay leeyihiin athumunu, xoolihii thumun bay ku leeyihiin ninku ka dhintay, mimaa taragtum waxay aad ka tagteen thumun bay ku leeyihiin, sideed meelood oo meel, min bacdi wasiyatin, dardaarankii markii laga gooyo, tuusuuna aad dardaaranteen, bihaa dardaarankaas, ow daynin, dayntii laga gooyo. Wain kaana hadduu ahaaday rajulun, nin baa dhintay, yuratu waxaa lagu dhexlahayaa kalaalatan, asal iyo farac la-aan, asal iyo farac midna ma leh, aw amase ninba maaha, imra'atu, naagba weye. Walahu waxaa u sugnaaday akhun baa u sugnaaday walaal, ow amase ukhtun, walaal gabaraha u sugnaatay. Falikulli waaxidin, mid la arko wiilkaas iyo gabadhaas oo minhumaa labadooda ka mida, asudusu, xoolihii saddex lix meeloodoo meel buu qaadanaya. Fa in kaanuu hadday yihiin akhara min dalika, hal iyo maba ahee waa ka badan yihiin, ama saddex ama labo ama ka badan ba ahaade, fahum yagu shurakaau, waxay qeybsanayaan fi thuluthi, thuluth bay qeybsanayaan, min bacdi wasiyatin, dardaarankii markii laga gooyo, yuusaa la dardaarmay, bihaa dardaarankaas, ow daynin, dayntii laga gooyo, kayra mudaarin, dhib la-aan. Dardaaranka iyo wasiyada waxaa la rabaa inaan lagu dhibin dadka wax dhexlaya, inaan lagu dhibino. Thuluth wax ka badan waa inaan la dardaarmin wey. Wasiyatan dardaaran weeye oo min Allahi, ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wallahu ilaahay caliimun kii og weeye bikhalqihi, xaliimun kii dul badan weeye. Tilka taasu xuduudullahi, ilaahay soodintiisii weeye. Waman yudic illaha, ninkii ilaahay adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisa adeeca, oo soohdinta aan gudbin, Yudkhilhu Ilaahay waa geliyaa jannaatin beero tajri ay dareerayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina iyagoo ku waaraya fiiha webiyaashaas jannadaas. Wadalika kaasuna alfawsu liibaan weeye alcadiimu weyn. Tilka taas xuduudullaahi, Ilaahay soohdintiisii wey, Ilaahay baa soohdimeeyey. Waman yudic illaha, ninka Ilaahay adeeca, warasuulahu rasuulkiisa adeeca, yudkhulu Ilaahay waa geliyaa jannaatin beero tajri ay soconayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, webiyaashii caanaha iyo malabka iyo khamrada iyo biyaha la sheegay waay, khaalidiin iyagoo ku waaraya fiiha jannadaas. Wadalika kaas intaan soo sheegnay huwa alfawzu waa liibaan alcadiimu weyn waay. Waman yacsi llah, ninka Ilaahay caasiya, wa rasuulahu rasuulkiisa caasiya, wayatacadda gudba xuduudahu soohdintii gudba, yudkhilhu Ilaahay waa geliyaa naaran khaalidan isagoo ku waaraya fiiha dhexdeeda, walahu waxaa u sugnaatay haddana cadaabun muhiinun, cadaab ihaane leh. Naagtii adugu waa kahatay, maxaa la arkaa haddaad iska dul yeelato? Walad saalixa inay ku dhashaa la arkaa. Yaa hooy ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, laa yaxilu xalaal idin ma aha lakum idinka an tarituu nisaa haweenka inaad laxashaan karhan khasab, walaa tacduluuhuna ha weerweerinina, litadhabuu inaad ka qaadataan bibacdi maa aataytumuuhuna waxaad siiseen qaarkood. Ilaa baa soo gashay meesha, ilaa an yatiina inay la yimaadeen maaha, la yimaadaan maaha, bifaaxishatin fuxshi bay la yimaadeen, mubayinatin cad bay la yimaadeen. Haddii la weerweeriyo haddaad ka qaadato mathalan ba tidhahdaye isxuluq intaa maal haddaa keentid oo ku furaya. Wacaashiruuhuna laakiin la macaamilooda bilmacruufi si wanaagsan oo aan kahasho lahayn oo qalbiga u roon oo lagu raaxaysto ula macaamilooda. Fain karihtumuuhunna haddaad kahataan, facasaa mudan an takrahuu inaad kahataan shay-an shay, wayajcal allaahu Ilaahay ka yeelo shaygaas fiihi shay, wayajcal allaahu Ilaahay ka yeelo fiihi shaygaas khayran khayr inuu ka yeela la arkaa, khayrkaasoo kathiiran badan. Waa loo dul yeeshay, markaasa loo dul yeeshay, markaasi awlaad fiican oo saalixiinay ku dhashay. Wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin waaataytum ixdaahuna qindaaran falaa taakhuduu minhu shayئa ata'khuduunahu buhtaanan waithman mubiina. Wain aradtum istibdaala, wain aradtum haddaad doontaan istibdaala zawjin naag inaad bedelataan, makaana zawjin tii kale meesheeda ku bedelataan, oo wa aataytum aada siiseen ixdaahunna labada midkood qindaaran maal aada siiseen, tii hore marka hore maal la siiyey, falaa taakhuduu ha ka qaadanina minhu maalkeeda shay-an shayna ha ka qaadanina. Ata'khuduunahu ma qaadanaysaan buhtaanan dulmi miyaa qaadanaysaan, wa ithman dembi mubiinan cad miyaa qaadanaysaan. Wain aradtum haddaad doontaan istibdaala zawjin naag inaad bedel qaadataan makaana zawjin tan kale meesheedii aada geysaan, wa aataytum aad ula timaadeen labadooda midood ixdaahuna labadooda midood qindaaran maal badan baad siiseen, falaa ta'khuduu ha ka qaadanina minhu naagtaa shay-an shay. Ata'khuduunahu ma qaadanaysaan buhtaanan dulmi miyaa qaadanaysaan, wa ithman mubiinan iyo dembi weyn. Wa kayfa ta'khuduunahu see u qaadanaysaan, waqad afdaa uu gaaray oo shumay ku shumay bacdukum qaarkiin ilaa bacdin qaarka kale uu ku shumay, see u qaadanaysaa oo waxay meher ku mutaysteen wax asba weeye, waxay ku mutaysteenba sidaas weeye. Waqad wa kayfa see ta'khuduunahu uga qaadanaysaan waqad afdaa uu ku shumay bacdukum qaarkiin ilaa bacdin qaarka kale, oo wa akhadna aada ku qabateen minkum xaggiina miithaaqan ballan cadiiman qaliidan dhe, ballan qaliidan weyn baa ku qabateen waay. Fa imsaakun bimacruufin baa la yidhi, aw tasriixun biixsaanin. Fa imsaakun inaad haysataan Bimacruufin, si wanaagsan, aw tasriixin, inaad foofisaan, biixsaanin, si wanaagsan u foofisaan baa la yidhi. Wa kayfa seebaa ta'khuduunahu, maalkeeda u qaadanaysaan, waqad aflaa, uu ku shumay, bacdukum, qaarkiin, ilaa bacdin, qaarka kale, oo wa akhadna, aada ku qabateen marka hore, minkum, xaggiina, mithaaqan, ballan baad ku qabateen, qaliidan ka kan. Markii sheikh u meherinhayay, fa imsaakun, inaad ku haysanaysid, bimacruufin aw tasriixun, aad foofinaysid oo furaysid, biixsaanin siwa. Waa ballan adag baa meesha ku jira. Walaa tunkixuu, ha nikaaxsanina. Wa kayfa seebaa ta'khuduunahu u qaadanaysaan, waqad aflaa, uu shumay, bacdukum, qaarkiin, ilaa bacdin, qaarka kale, wa akhadna, aad ku qaadateen, ku qabateen, minkum, xaggiina, mithaaqan, ballan, qaliidan ka kan. Halkan marka waxaa laga sheegi doonaa naagaha inta xaaraan ka ah ninka iyo inta xalaal u ah, intii xaaraan ka ahayd iyo intii xalaal u ah inuu guursado. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walaa tankixuu, ha nikaaxsanina, maa nakaxa aabaa'ukum, aabbayaashiin waxay nikaaxsadeen ha nikaaxsanina, aayooyinkiin ama eedooyinkiin ha nikaaxsanina, oo min annisaa'i, haweenka ah. Su'aalu jaahiliga saasay ahayd baa la yidhi, oo ninku markii aabihii dhinto naagta eedada isagaa iska guursan jiray, aabbahuna haddii wiilkiisu dhinto isagaa isaga habsan jiray naagtiisi. Walaa tankixuu, ha nikaaxsanina, maa nakaxa aabaa'ukum, aabbayaalkiin waxay nikaaxsadeen, oo min annisaa'i, haweenka ah, ilaa maa qad salafa, waxay horreeyey maahe. Islaamnimada markii la qaatay wixii ka horreeyey laysuma haysto. Inahu kaasu kaana wuxuu ahaaday faaxishatan, fuxshi, iyo wa maqtan, caro, wa saa'a sabiilan, iyo jid xun buu ahaaday wey. Naagtii aabbaha ka dhinta hadaa guursatid. Ilaa man salafa, waxay horreeyey maahe. Inahu kaasu kaana wuxuu ahaaday faaxishatan, fuxshi, wa maqtan, iyo caro Ilaahay, wasaa'a, waxaa xumaaday, sabiilan, jid xun buu ahaaday. Iska jira waay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: xurimat, xaaraan bay ka tahay, calaykum, korkiina, ummahaatukum, hooyooyinkiin inaad guursataan, wa banaatukum, gabdhahaad dhasheen inaad guursataan, wa akhawaatukum, walaalihiin inaad guursataan, wa camaatukum, eedooyinkiin inaad guursataan, wa khaalaatukum, habaryarihiin inaad guursataan, wa banaatu lakhi, walaalkaa gabadhiisa inaad guursato, adeer aada u tahay, wa banaatu lukhti, walaashaa wiil gabadheeda inaad guursato, abti aada u tahay. Wa ummahaatukum, hooyooyinkii. Intaas horta nasab weeye, nasab ee nikaax baa la yidhaahdaa, 7 iyo 7 weeye. Xurimat, waxaa idinka xaaraana, calaykum, korkiina, ummahaatukum, hooyooyinkiin, wa banaatukum, gabdhihiina, wa akhawaatukum, walaalihiin, wa camaatukum, eedooyinkiin, wa khaalaatukum, habaryarihiin, wa banaatu lakhi, walaalkaa gabadhiisa, wa banaatu lukhti, walaashaa gabadheeda. Toddobadaas nasab weeye, toddobadan kalena nikaax weeye. Waxaa la yidhaahdaa musaaharo baa la yidhahdaa. Wa ummahaatukum allaatii ardacnakum, wa ummahaatukum, hooyooyinkiin inaad guursataan baa idinka xaaraana, allaatii kuwaasoo ardacnakum, idin nuujiyey. Hooyo waxay kugu noqotay waad nuugtay, caanaheedii baad nuugtay, hooyay kugu noqotay. Iyadu waa kaa xaaraan, gabadheedu waa kaa xaaraan, haddii hooyadeed waa kaa xaaraan. Waxaa weeye haddii Ilahay kuura sidii nasabkii oo kale wey. Wa ummahaatukum, hooyooyinkiin baa idinka xaaraana. Maxay hooyo ku noqdeen? Allatii kuwaasoo, allatii kuwii ardacnakum aada nuujiseen waay, idin nuujiyey waay, ardacnakum idin nuujiyey, waa idinka xaaraan. Wa akhawaatukum, walaalihiin baa idinka xaaraana, Oo min aradaacati nuugmaday walaal kugu yihiin, nuugmada ayay golaal kugu noqotay. Naagtii aada nuujisay, aada nuugtay baa dhashay. Wa ummahaatu nisaa'ikum, naagihiina hooyooyinkood baa idinka xaaraana, sodohihii waay. Wa rabaa'ibukum, rabiibadii baa idinka xaaraana, allatii taasoo fii xujuurikum guryihiina joogta. Naagtaad guursatay ilmo ay dhashay wa, ilmo ay soo dhashay wa, rabiibaa la yihahdaa. Wa rabaa'ibukum, rabiibadiinii, allatii taasoo fii xujuurikum guryihiina ku jiray, oo min nisaa'ikum haweenkiina ka ahaaday, ay dhaleen haweenkiina dhalay, allaatii haweenkaasoo dakhaltum aada dukhuusheen bihinna haweenka. Naag baad guursatay, waa dukhuushay, macnaha waa wadiday, haye, gabadheedii xaaraan bay kaa tahay. Laakiin waa nikaaxsatay habartii, ma aadan wadiyin, waad furtay, gabadhii xaaraan xalaal bay ku tahay markaas. Wa rabaa'ibukum, rabiibadiinii yaa idinka xaaraana, allaatii kuwaasoo fii xujuurikum guryihiina ku jiray, oo min nisaa'ikum haweenkiina ka ahaaday, allaatii naagahaasoo dakhaltum aada dukhuusheen bihinna haweenka. Fa in lam takuunuu haddaydan ahayn dakhaltum kuwa dukhuulay bihinna haweenta, haddaydan dukhuulin oo intaad nikaaxsateed aada fudheen, falaa junaaxa, markaa dembi ma aha, calaykum korkiina gabadha haddaad iska guursataan. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiinu kuway xalaalaysteen baa idinka xaaraana. Naagihii wiilashiinu guursadeen baa loo jeedaa. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiina kuway xalaalaysteen yaa idinka xaaraana, aladiina wiilashaasoo min aslaabikum dhabarkiina ka soo go'ay. Wiilal waxaa jira hebel hebel aabihiis, hebel aabihiis baa laleeyahay, laakiin ma dhalin isagu, wiil buu isaga dhigtay oo ma aha wiilka la sheegayo, kan dhabarka ka soo go'ay way. Wa an tajmacuu inaad kulmisaan baa idinka xaaraana, bayna alukhtayni la walaalo, laba gabdhoodoo walaala inaad kulmisaan oo guur ku kulmisaan ayaa idinka xaaraana. Midda dambe maba xirmayso, tii hore haddii la xiray oo nikaax kan nikaax maba qabanayo. Sunnuhu wuxuu sheegahayaa gabar iyo habaryarteedna laislama guursan karo, gabar iyo eedadeedna laislama guursan karo, sunno way kaas. Ilaa maa qad salafa, wixii horeeyey maahee, wixii horreeyey laysma haysto, laysuma haysto. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday gafuuran allihii dembi dhaafo lilmu'miniina raxiiman kii u naxariista bihim mu'miniinta. Xurimad waxaa idinka xaaraana calaykum korkiina ummahaatukum hooyooyinkiin, wa banaatukum walaalihiin, wa akhawaatukum wa banaatukum gabdhihiina, wa akhawaatukum walaalihiin, wa camaatukum eedooyinkiin, wa khaalaatukum habaryarihiin, wa banaatu lakh walaalka gabdhihiisa, wa banaatu lukhti walaashaa gabdhaheeda matalanba, wa ummahaatukum hooyooyinkiin allaatii kuwaasoo ardacnakum idin nuujiyey, iyo wa akhawaatukum walaalihiin oo min alradaacati nugmada aad walaal ku noqoteen, wa ummahaatu nisaa'ikum naagahaad qabtaan hooyooyinkiinba idinka hooyooyinkood baa idinka xaaraana, wa rabaa'ibukum rabaybadii baa idinka xaaraana, allatii taasoo fii xujuurikum guryihiina ku jidhay, oo min nisaa'ikum haweenkiina ka ahaaday, haweenkiina dhalay, allatii kuwaasoo dakhaltum aad dukhuusheen bihina haweenkaas. Fain lam takunuu haddaydan ahayn dakhaltum bihina kuwa dukhuulay, falaa junaaxa dembi ma ahaanin calaykum korkiina. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum wiilashiinu kuway xalaalaysteen ayaa idinka xaaraana. Aniga wiilkayga waa dhintay soo maaha, naagtii anaa iska qaadanaya. Saasay ahaan jirtay markii hore samir jaahiligii, sidii dhaxalkii oo kale. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum wiilashiina gabdhahoodina kuway xalaalaysteen baa idinka xaaraana, aladiina wiilashiiba markale la cadaynaya, aladiina wiilashaasoo min aslaabikum dhabarkiina kasoo go'ay wey. Wain tajmacuu inaad kulmisaan baa idinka xaaraana bayna ukhtayni laba gabdhoodoo walaalo ah, ilaa maa qad salafa wixii horreeyey maahe. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday gafuuran kii dembi dhaafa, raxiiman naxariista. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.